Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimihii qaayaha badan. Waa mar kale iyo Muqshir Vision. Waan kala raagnay oo muuqaal ma soo gelin inta bishan Ramadaan. Kani wuxuu noqonayaa muuqaalkii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan soo gelin. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal cusub iyo xog cusub. Haddaba wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkeenani xidhiidhka iyo waxyaabaha wanaajiya ee ka dhiga mid guulaysta. Xidhiidhkana waxaa loo kala saaraa saddex qaybood. Kow, xidhiidhka adiga iyo Ilaahay ka dhexeeya. Laba, xidhiidhka adiga iyo naftaada ka dhexeeya. Saddex, xidhiidhka adiga iyo noolaha kale, gaar ahaan dadka kale ka dhexeeya. Haddaba maxaa aasaas u ah xidhiidhka adiga iyo bini'aadamka kala dhexeeya? Waana maxay tiirarka uu ku taagan yahay? Waxaan si guud isku dul taagaynaa xidhiidhka bini'aadamka ka dhexeeya. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waa maxay xidhiidh? Maxay ka dhigan tahay xidhiidh? Macnaheedu waa maxay? Xidhiidh waa dan kaala dhaxaysa adiga iyo qof kale, nin ama gabadh, midkuu doonaba ha ahaadee. Waxa weeyaan waa dan kaala dhaxaysa adiga iyo qof kale. Haye, haddaba xidhiidhkaas si uu noqdo mid guulaysta oo danta laga leeyahay la gaadho, maxaa aasaas u ah? Waa maxay xeerarka iyo tiirarka uu ku taagan yahay haddaba xidhiidhkaas bini'aadamka ka dhexeeya? Waa kuwan xeerarka iyo tiirarka uu ku taagan yahay xidhiidhka bini'aadamka ka dhexeeya. Kow, aaminaadda. Aaminaaddu waa shay aasaas u ah guulaysiga xidhiidhka. Haddaad qofka aamini karaynin, meesha wax xidhiidh kama jiro, meesha wax xidhiidh ah kama jiro, ee qofka si guud unbaa isku taqaaniin bay ka dhiganta. Marka aaminaaddu waa shayga aasaaska u ah guulaysiga xidhiidhka. Marka labada qof waa inay is aaminaan, isku kalsoonaadaan. Labo, kalsoonida. Inta ay kalsooni jirta, xidhiidhkaasi wuu sii soconayaa. Kalsoonida ayaa keentaa aaminaadda. Labada qof hadday daacad isku yihiin, way isku kalsoonaan karaan, way is aamini karaana. Marka kalsoonida dhan ayaa keenaysa aaminaadda. Haddaa qof ku kalsoonayn, ma aamini karayso qofkaas. Marka qodobka labaad ee kalsoonida ah waa mid ka mid a tiirarka uu ku taagan yahay xidhiidhku, waa in la ilaaliyana. Saddex, talo wadaag. Talo wadaaggu waa xalka dhibaatooyinka waaweyn ee inta badanka ah dhaca. Wada sheekaysiga kadib waxaa soo baxaya boogta uu qof walba qarinayo ee bugta. Markay dadku wada sheekaystaan, wada hadlaan, waxaa soo baxayo boogta bugto iyo meelaha uu qofku maaragtaas wax ka tabanayo. Marka taas kadib marka la ogaado meeshii ayaa la xalinayaa. Waxaa la yidhahdaa xalkaba waxa ugu muhiimsan, xalkan waxa ugu muhiimsan inaad ogaatid dhibaatada halka. Wada sheekaysigaasi marka uu dhaco, waxay meesha ka saaraysaa tuhunkii iyo kala shakisanaantii ayaa meesha ka baxayso. Qodobka afraad, runku dhaqan. Runtu ayadaa keenta aaminaadda, kalsoonida iyo wax walba oo wanaagsan. Lama wada sheekaysan karaya haddaanay jirin run meesha. Hadduuna qofkan aad la sheekaysanaysa, la hadlaysa, xiriirku nagala dhexeeya, haddaad ku ogeyn run, dee qofkaa lama sii sheekaysan karaysid, mana sii soconayo xiriirkaasi, xaggaas ku joogsanaya. Haddaba siduu xiriirku u sii waaro, ilaali inaad run ku dhaqantid, waana arrin muhiima. Shan, iska canqabasho. Iska canqabashadu waa isku gargaarid, iscaawin. Inaad walaalkaa caawisaa waa waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaadaa, waana cibaado ee maahan caado. Nin iyo gabadh ha ahaado ama asxaabtaada kale aad xidhiir kala leedahay ha ahaade, midkuu doonaba ha ahaadee, waa inaad ilaalisid arrinkaas. Qodobka ugu dambeeya lixaad ee aan kusoo gabagabinaya muuqaalkeena isagana waxa weeyaan isfahan. Laga yaabaa in qof walba dhibaatooyin u gaar haystaan. Haddaba isku day inaad fahantid oo wax kala qabatid. Caawi oo fahan qofkan, qaabkan u hadlayo, qaabkan u dhaqmayo, maxaa keenayo, maxaa sababayo. Isku day inaad fahantid waxyaabaha ka dambeeya arrimahan iyo habdhaqankiisaas. Lixdaa qodob ee aan ka soo warrannay waxay aasaas u yihiin, saldhig u yihiin waaritaanka xiriirka bini'aadamka ka dhexeeya. Maxaan nidhi? Kow, aaminaadda. Laba, kalsoonida. Saddex, talo wadaagga. Afar, runku dhaqan. Shan, iska canqabad. Lix, isfahan. Haddaba haddaad rabtid inuu xiriirkaagu noqdo mid waaraa oo guulaysta, lixdaa qodob iyo kuwo kaloo kasii badanba oo ilaali inaad ku dhaqantid. Waan ini salaamayaa. Siina faafi muuqaaladan waxtarka leh si ay walaalahaga kale wax uga faa'iidaan.